Dastuurkeenna qodobka 35aad, heshiiska caalamiga faqradiisa labaad, waxaa ku qoran inay dowladda Koonfur Galbeed aqoonsan tahay kuna dhaqmaysa qawaaniinta dowladda federaalka ay dejisto ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saas daraaddeed, sidaasoo kale qodobka 54aad ee dastuuriga ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabto si la mid ah wuxuu leeyahay arrimaha dibadda waxaa u xil saaran dowladda federaalka u xil saaran. Sidaas daraaddeed, ku dhawaaqidda madaxtooyada ee kaga dhawaaqday oo aan xildhibaanada la ogeyn, golo wasiirana aan la ogeyn, ee arrintaas ku dhawaaqday ee u gudbisay ee ay leedahay Sacuudigan ku taageeraya, waxaan u aragnaa qodob dastuuri ah oo la jabiyey.
Nin walba oo maanta Soomaaliya oo baarlamaana barlamantariya, waxaan farayaa, ha ahaadaan kuwa dowladda federaalka, ha ahaadaan kuwa maamul goboleedyada, waxaan farayaa oo soo jeedinayaa inay garab istaagaan dowladdooda, dowladduna ay qaadato go'aan kalsooniya. Shalay shacabkaa keenay, shacabkii keenay wuxuu maanta diyaar u yahay inay garab istaagaan.
Xoggaanka Koonfur Galbeed arrimihii ka soo yeeray dhowaan uu ahaa inuu qaatay arrimihii laga hadlayay oo dowladda federaalka ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo, laakiin waxay yidhaahdeen si walaalnimaan u galayna arrinta, dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dhammaanteed arrintaas dowladda federaalka ay qaadatay inay u riyaaqeen, dal iyo dibadba lagu ammaanayay.